Musharaxiinta la xiray labaanu kala qaadaya: kuwa baaris ku jira oo loo kala oo qaarkood lagu eedeeyey, laba xildhibaan oo xisbiyada u tartamayey, xisbiga Kulmiye oo u tartamayey Cerigaabo iyo Saylac oo labaduba deegaanka u tartamayey, waa la qabtay waana la baaray. Mid waxaa lagu eedeeyey inuu urursaday kaarad, waa ka Cerigaabo, way ku caddaan weyne, waa la sii daayey. Ka kalena waxaa lagu eedeeyey in uu soo samaystay shahaado forgery, way ku caddaatay, maxkamaddu sanad bay ku xukuntay. Arrintaasi waa local, dadkuna iyadoo ummaddu dee dembi waa la geli karaa, wada macsuum wey. Arrinta adag ee aanu ka hadlayna waxa weye afar xildhibaan oo loo haysto inay soo raaceen ama xidhiidh dhow la leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayna doonayaan inay u tartamaan golayaasha qaranka. Afartaa xildhibaan waxaa kale weeye Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u tartamaya golaha deegaanka kana tartamaya xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud oo ka tartamaysa gobolka Togdheer una tartamaysa kana tartamaysa xisbiga Wadani una tartamaysa golaha wakiilada, Qaasim Aadan Suleymaan ka tartamaya xisbiga Wadani, ka tartamaya gobolka Sool, u tartamaya golaha wakiilada, iyo Canab Cabdi Xirsi oo ka tirsan xisbiga UCID una tartamaysa golaha wakiilada kana tartamaysa gobolka Sool. Afartaa qof waxay ku eedeysan yihiin inay yihiin afar qodob, afar qof oo la shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waa iyo cadowgii la shaqeeya?
Waxay dowladaha dowladda Soomaaliya ayay la shaqeeyeen oo la leeyihiin xiriir dhow. Qaarkoodna way soo dirtay, qaarkoodna waxaanu ka haynaa cadaymo ku filan goobteeda iyo meesheeda marka loo baahdo.
Laakiin wasiir, waa eedeyn culus weeyaan. Xagga kalena marar badan siyaasiyiin Somaliland waxay isku eedeeyaan in dowladda federaalka xiriir la leeyahay, xataa xisbiyada mararka xilliyadii tartanka qaarkood isku eedeynayaan. Marka caddayn buuxda?
Waxaanu haynaa markhaati ku filan inaanu waktigeeda iyo goobteeda iyo meesheeda marka loo baahdo inaanu keenno. Samana 997 qof baa tartamaya kullu. Waxay ila tahay afartaa sababta aanu intaa uga soo qabsanaa in wax hanti iyo wakti iyo baadhis iyo ciidan biliis oo bokiskiisa saaray iyo institutionkii dowladdoodanu ka wada shaqeeyey inaanu afartaa qof arrintaa u qabannay.
Goormaa soo bandhigaysaa caddayntaasi?
Caddaynta waxaanu soo bandhigaynaa marka loo baahdo. Waad og tahay goobaha caddaymaha lagu soo bandhigo.
Soo lasweydiin karo, laisma weydiin karo Soomaaliya saddex xisbi bay leedahay, labada xisbi mucaarid xukuumadda armay cabsi siyaasadeed xagga doorashada la xidhiidha uga reebaysaa musharaxiintan?
Dee labadii hore aan soo sheegayba akulowga xisbiga Kulmiye, midna waxaan sheegay in la xiray, midna labadiiba laga xiray. Laba afartanina waxay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka. Xisbiyada mucaaradkana waanu goob baanu ku wada hadli doonaa. Xisbiyada mucaaradka waxaan u malaynayaa inaanay dan u arag ama aanay doonayn qof cadowga Somaliland u shaqeeya inuu ka noqdo qof ay sharaxaan. Sababta keenaysa in la sharaxa qofkana, dee haddaadan ka warhayn qofku waxa uu ku jiro, xisbiyadu may ku khasbanaadaan oo ogaadaan ma lihin, laakiin marka aad dowladdu ogaato wada institutionkaa awood u leh, waxaan rabnaa inaanu ku qancino ay nala qaataan oo aanu goobteeda iyo meesheeda isugu nimaadno. Iyagana dan uma aha, xisbigana dan uma aha, dalka Somalilandna dan uma aha. Nin ummadda reer Somaliland aan u adeegayn ee dad kale u adeegaya oo constitutionka iyo jiritaanka Somaliland aan aaminsanayn, xisbiga Wadanina dan uma aha, ka UCIDna dan uma aha. Waana xisbiyo waaweyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageeraan oo ummadda oo dhani ku faanto wey labada xisbiba.
Markaad eegto liiskii soo baxay baa la eedeeyey afartanba, laakiin kuwo hore hore loo eedeynaysa saad carabka ku dhuftan jirtay. Marka haddii ay saad eedeynaysaan ay xiriir leeyihiin, muddo badan baa ayaa jirtay musharaxiin inay yihiin sheegaya, markuu liiskii soo baxay maxaa u xidheen?
Horta golaha wakiilada qof kasta oo dembi qaran gala, khiyaamatul cidna, goobta uu joogo iyo meesha uu joogo ayaa lagu jeebaynaya. Anigu maanta wasiir baan ahay, waxaan leeyahay dhowrsanaan. Haddii laygu eedeeyo khiyaamo qaran, iyadoo aan cidna lay weydiin baa kursiga aan ku fadhiyaa laygu jeebaynaya. Goobteeda iyo maxkamadeedana waa in laygu caddeeyaa ilaa iyo caalamka. Kursigana waan ku waayayaa ilaa iyo khiyaamatul cidna waxay socotaa ilaa uu qofku nafta ku waayo. Sidaa daraaddeed xisbiyada waxaanu leenahay nala eega.
998 qof baa inoo sharaxan. Nala eega, annagu waxaanu aragnay kuwan inaanay dan u ahayn inay ummadda reer Somaliland ku matelaan kuraasta. Waxaanuna u aragnaa dad dad kale u shaqaynaya, waxaanuna haynaa cadeymahoodii. Nala eega, waxaanuna kulligayo wada leenahay xidhiir fiican oo aanu ku wada hadalno, xisbiyadu ku wada hadlaan. Anigoo wasiirka warfaafinta ahna afhayeenkii aan kula hadlo labada xisbi, labadooda guddoomiye. Waxaan ogahay inay madaxweynaha xiriir fiican leeyihiin, way ka wada hadli karnaa, waana isu sheegi karnaa waxa dhibay jirta.
Wararka qaar aan hayno waxay sheegayaan musharaxiinta qaarkood rag kale oo ay isku beel yihiin ama isku deegaan yihiin ay is eryanayeen, dabadeetana sawirro beri hore ay galeen lasoo bandhigay, xilligan imika lagu soo beegay, dhacdo reerihiiya xukuumadda u soo raacday.
Sababta annagu dhacdo reer baa dacweynaya maana soo qaadan, ama hebel baa dacweynaya maana soo qaadan. Qofka wixii uu maskaxdiisa ka jiray ee uu aaminsan yahay oo caddaymo aanu ugu hayno ayaanu qofka uun ku horgeynayna. Waxa aanu lagu geynaya goobtana waa caddaymo ku filan inuu Somaliland ka soo horjeedo.